Waxaan umalaynayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, 24-kii bishii hore waxaa ka jirtay howlgal aada u culeys badan oo xaaladihiisa xaalado kala duwan soo maray Masaajid Cali Gaduud, degmada Masaajid Cali Gaduud, oo ay nimankan in muddo ah ku ragaadeen ay deganaayeen ilaa iyo 14 sano, ummadaana ay gumaysi iyo dhibaatooyin badan ku hayeen. Ilaahay waxaa mahadiis iskale nagu guuleeyey in aan maantay ilaa iyo asbuucan iyo maanta ilaa iyo 24-kii labada dhinac laga deganaayay, xaalada oo culusna lagala kulmay. Hawshina Ilaahay uu nagu guuleeyey, culeyskana ummadda laga dulqaaday. Hadeerna insha Allahu tacaala kuwa dhiman Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa in aan maanta sidaan oo kaleentood insha Allahu tacaala aan uga daba tegi doono meelaha ay ummadda ku gumaadayaan.
Guddoomiye, haddii hadda dowladdu ay gacanta ku hayso oo deegaanka aad la soo wareegteen, bal sawir ka bixi, waa sidee xaaladda guud ee deegaanka?
Wallahi deegaanka waa dhibane, dhibanna sidiisaba qof 14 sano gumaysi lagu haayay dhegana male, indhana ma laha, wax loo sheegi karana ma laha. Insha Allahu tacaala bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin, baraarujin badan. Deegaanka wuxuu u baahan yahay, muxuu ahay, gargaar iyo howlo, muxuu ahay, sheeg, mujtamacii kala dhumay iyo isu doonis iyo wixii ka jiray iyo wax badanaa jiro iyo heshiisiin badanay rabaan, wax badanaa loo baahan yahay. Laakiin ummadda waa dhibaneeday, waana isku dhibaneed, ayagaana la isku dhibayay.
Waayahay, intii dagaalka uu socday ma jiraa wax barakac ah oo meesha ka dhacay?
Mar hore ay ka barakiciyeen, mar allaala markay ayaga ogaadeen inaysa awood badan ku lahayn mujtamacaasi ku dhex gabadaan, way handadaan dadka, way taadiidan yihiin, waa afduuban yihiin, ummadday wada afduubteen, waxa ay dhaafayaan culamo iyo shiikh iyo shaab midna toona ma laha. Marka dhibaato ummaddan Ilaahay waxaan leenahay Allah ka dulqaado.
Aamiin. Marka dadkii haddeertan ma ku soo laabteen deegaanka haddii dowladdu ay gacanta mataqaana ay ku dhigtay?
Weliba gacan kuma hayna. Dadkii rayidka ahay horey ula ceeleen, waxay hadadeen iyo wax taadiideen iyo waxay wataan ay ka dhigeen. Dabcan insha Allah waana ka daba tegi doonaa, in laga dhigay u baahan yahin, waana laga dhigi doonaa insha Allah.
Waayahay, maxaa qorshe ah oo hadda idinkaga degan maadaama aad gacanta ku haysaan deegaanka ugu dambeyn?
Wallahi qorshaha waa dheer yahay, wax hadda idaacad looga sheekey karo ma ahan. Deegaankan insha Allahu tacaala ummaddan waxay u baahan tahay Ilaahay subxaana watacaala hay inay baryaan, culeyskana uu ka dulqaado. Ummaddan waxbaa ku dul habsaday, imtixaan ay soo mareen. Ilaahay waxaan leeyahay dembi Ilaahay kama siiyo, ummaddan Ilaahay ha u gargaaraan leeyahay insha Allahu tacaala.